Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saddex ficil suuliga dhexdiisa haddaad ka samayso, waxa aad ku dhici doontaa saddex arrimood oo dhibaato kuu leh. Marka baaraka Allah fiik, iska ilaali suuliga dhexdiisa saddexdan ficil in aad ku samayso. Kow, ficilka koowaad, suuliga dhexdiisa in aad ku heesto amba aad ku hadasho amba aad ku sheekeyso, iska ilaali. Laba, waxa aad iska ilaalisaa suuliga dhexdiisa in aad ku dhex fikirto oo aad fikirdo ku dhex keento suuliga dhexdiisa, iska ilaali. Saddex, waxaad iska ilaalisaa suuliga dhexdiisa in aad jidhkaaga ku daadaawato amba cawradaada amba jidhkaaga aad ku daawato suuliga dhexdiisa, iska ilaali. Saddexdaa haddii aad iska ilaaliso, waxa aad ka badbaadi doontaa saddex arrimood oo saddexdaa ficil suuliga marka lagu dhex sameeyo ay keenaan. Kow, waxa ay keenaan in lagu dureeyo, dhicitaankaagu bato, jin iyo shayaadiin kaa dhex hadlaan. Waxa keena waa ficiladaas haddii suuliga lagu dhex sameeyo. Laba, in ilowshiyahaagu bato oo qalbican kugu dhaco, qalbican inuu kugu dhaco, ilowshiyahaagu farabato, waxaa keena saddexdaa ficil suuliga dhexdiisa marka lagu sameeyo. Saddex, in cimrigaagu degdego oo cimri degdeg uu kugu dhaco oo markiiba wejigaaga iyo timahaaga iyo da-daadu degdeg isku guraan, waxaa keena waa saddexdaa ficil marka suuliga dhexdiisa lagu sameeyo. Haddaba baaraka Allahu fiik, is ilaali, iskana jir suuliga marka aad galayso, musqusha amba xamaamka ambase meesha lagu meydho ha ahaado, baadka ha ahaado. Saddexdaa arrimood iska ilaali: in aad ku dhex fikirto oo aad ku dhex xisaabtanto, in aad ka dhex hadasho amba aad ku dhex heesto, in aad markaasi quruxdaada amba cawradaada amba waxaan aad daawato, iska ilaali. Waxaad ka ilaashami doontaa oo Allah subxaana wa tacaala uu kaa dhowri doonaa in uu jin ku dureeyo oo dhicitaankaagu farabato, jin iyo shayaadiin kaa hadlaan. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala kaa badbaadin doonaa in qalbican kugu dhaco oo ilowshiyahaagu bato. Sida oo kale waxa aad ka nasan doontaa in cimri degdeg kugu dhaco oo wejigaaga iyo tintaada iyo da-daadu si degdega isku guraan. Saddexdaaba Ilaahay waa kaa badbaadin doonaa. Haddaba waxa aad samaynaysaa marka aad suuliga galayso, ducadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ina baray iyo qaabkii nabigeena sala Allahu calayhi wasalam uu inoo sheegay in aynu suuliga u galno. Haddaba aan kuu sheego oon kugu faa'iideeyo ducadaas iyo qaabkaasne, baaraka Allah fiik, gaadhsii walaalo badan oo aan garanayn. Waxaa laga yaabaa in aad ducadan garanaysay iyo qaabka suuliga loo galo iyo qaabka looga soo baxo ee nabigeenu inoo sheegay, uu inoo tilmaamay. Waxaa laga yaabaa in aad garanaysay, balse aanaad ogeen oo aanad aqoon u lahayn cimri deg deg in laga qaado arrimahaas ficilada ah marka lala imaado suuliga dhexdiisa, in qalbican iyo ilowshiyo fara badan laga qaado suuliga dhexdiisa arrimahaas marka lala imaado, in sida oo kale markaas, Allahu mustacaan, shayaadiin iyo jin kaa dhex hadlaan suuliga dhexdiisa ficilada marka lala imaado. Waxaa laga yaabaa inaad intaa garanayn ood garanaysay ducadii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay iyo qaabkii loo gelayay looga soo baxayay. Aynu ku faa'iideyno, baaraka Allahu fiikum. Suuliga marka aad gelayso, waxa aad ku gelaysaa lugta bidix ayaad ku gelaysaa. Lugta bidix gudaha marka aad geliso ee lugtaada midig ay dibadda taalo, waxaad odhanaysaa: "Allaahuma innii acuudu bika min alkhubsi waalkhabaa'is" baad odhanaysaa. "Allaahuma innii acuudu bika min khubsi waalkhabaa'is." Dabeetana sidaas ayaad ku gelaysaa xaajadaada. Marka aad soo dhammaysato, adigoo aan ku dhex fakirin, adigoo aan isku dhex daadaawan, adigoo aan ku dhex heesin amba aan ku dhex hadlin, marka aad soo baxayso waxa aad kaga soo baxaysaa lugta midig adiga oo leh "Qufraanaka, qufraanaka." Haddaba macnaheedu maxay tahay ducadan nabigeena caleyhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay iyo qaabkan suuliga loo gelayo? Bidixda ayaad horaysiinaysaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad ka magan gelaysaa jinka kiisa lab iyo kiisa dhidig. Markaa waxaad leedahay: "Rabbiyo, waxa aan kaa magan galay jinka Shaydaanka kiisa lab iyo kiisa dhidig. Marka aad soo baxaysana lugta midig ayaad ku soo baxaysaa adiga oo leh qufraanaka qufraanaka, Ilaahow ii dembi dhaaf, Rabbiyow ii dembi dhaaf. Baaraka Allah fiik. Iska ilaali saddexdaa ficil in aad ku dhex samayso suuliga dhexdiisa, waxaanaad ka badbaadi doontaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala kaa badbaadin doonaa saddexdan arrimood oo lagala kulmo suuliga dhexdiisa. Baaraka Allah fiik.